Ullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga, falanqeyntii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba dhammaan kulamadii kale la ciyaaray waan soo dulmari doona. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, booqo barteena Facebooka ee Dunida Ciyaaraha iyo beedkeena kale ee Facebook Cabdiqaadir Keyska. Halkan waxaanu ku bahaynaa warar xiiso badan oo muuqaalo goosgoos iyo weliba xitaa wararkii degdega ee ugu dambeeyey Moises Caicedo iyo Arsenal baan xitaa uga hadalnay. Barnaamijku waxaa ridboosan gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaan ku bilaabi doonaa falanqeynteedu, wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo umurihii kale ka dhacay dunida kubadda cagta baan u gudbi doonaa. Hambaliga kooxda kubadda cagta Barcelona waxay sii dheereysatay hogaanka, islamarkaana lix dhibic oo nadiif ayay hadda ka sara marayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo habeen dambe iyaduna ciyaari doonta horyaalka, islamarkaana kulankaasi haddii iyagu ay badiyaan way kusoo dhawaan doonaan, farqiga saddex dhibic bay keeni doonaan. Haddii laakiin la garaaco, waxay noqon doontaa farqiga lix dhibic oo nadiif iyago hogaanka inay ku hayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilasha Xavi waxay gaareen guul qaaliya. Guushaasi waxay keentay markaa in iyagu hogaankay ku dheereystaan, laakiin waxay ahayd guul adag, guul dhib ku timid, guul waqtiyada qaarkii la islahaa ama qof kastoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona maanta way adkayd inuu aamino inay guuleysan karto kooxdiisa daqiiqadihii ugu dambeeyey marka la ego, sababtoo ugu yaraan shan fursadood oo xaqiiqi ah oo qeybtii dambe kooxda kubadda cagta ee markaasi Girona ay iyagu abuureen waxay keeni kari lahayd natiijada in lagu dilo markaasi. Laakiin nasiib wanaag, ninkii Xavi Hernandez, Pedri oo kaydka kaga soo kacay ayaa isagu badbaadiyey kooxda kadib markii weeryahanadii kooxda ay noqdeen kuwa moos oo aan wax badan markaa qaniini karin iyagu. Haddaba Marc-Andre Stegen iyo weliba markaasi saaxiibadiisu maanta waxay iyagu ku ciyaarayeen fanaanada afraad ee kooxda, islamarkaana Pedri wuxuu ku dhalinayaa goolkiisii markaa gool kale oo horyaalka La Liga iyo weliba kulankiisii 100aad. Araujo iyo Eric Garcia lagu daray, ninkii Alonsoha iyo weliba Kounde ayaa gadaal joogay, Gavi iyo Busquets iyo Frenkie de Jong qadka dhexe bay joogeen, halka Raphinha, Ansu Fati iyo weliba Ousmane Dembele iyagu markaasi weerarka ay joogeen. Marka la eego nadiga kubadda cagta Girona waxay kusoo gashay 4-4-2, laakiin kooxda Barcelona dhib badan baa ku dhacday kadib markii uu ka dhaawacmay wiilkii ah Ousmane Dembele. Wuxuu ahaa mid kamid a xidigii ugu muhiimsanaa kulankii markaa Barcelona. Kulankii kale ee hadda horyaalka la ciyaarayay ma xumayn markaasi mustawaha uu soo bandhigaya waxay keenayeen nadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Barcelona in markaa guulaha ay sii wadato, laakiin wiilka dhaawaciisu lama garanayo siday noqon doonto. Markaasi Barcelona qeybtii hore dhibaato bay la kulantay, taasoo ka dhignayd markaasi maqnaanshaha xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Lewandowski waa laacib. Markaan ka hadlayno Lewandowskina, keligii ma aha qiimaha isagu inuu yahay laacib saaxiibadiisa markaa gool u dhalinaya, laakiin kulankan oo kale aad buu muhiim ugu ahaa, sababtoo waxaad garan karaysaa qiimaha laacibkan, laacib quality le, isla markaana cajiiba, laacib garanaya sida loo hogaamiyo weerarka, laacib saaxiibadiisa masaaxo u abuuraya, macnaha positiono. Macnaha maxaa loola jeedaa? Laacibkaasi waxaad arkaysaa box ku jooga, waa uu dhaqaaqaya, laba xidig oo ka tirsan kooxda kasoo horjeeda ayaa soo dhaqaaqaya, saaxiibkiisii ayaa gadaal ka imanaya, kubad buu helaya, waa dhalinaya, ama saaxiibkiisii buu isagu chance ama boos u abuuraya, sidaas daraadeed kubad baa markaas uu caawinaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona joogitaankeedu mar walba qiimo sugan iyo cumlo naadira buu isagu u ahaa, laakiin mushkilad bay u ahayd nadiga kubadda cagta Barcelona maqnaashihiisa. Blaugrana laacibkan iyo maqnaashihiisa kulan kale bay isbasareynayaan. Hadda kulankii Atletico waa darkiisa, markaasi kulan kale hadda iyagu way ciyaareen, hadda kulanka way badiyeen. Dabcan kulamada soo aadan waxaa la rajeynaya isagu la heli doono, laakiin marka la eego uu ciyaari doonaa Copa del Rey. Ninkan aad buu muhiim ugu ah markaan ka hadlay, waad gareemi kartaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Girona daqiiqadihii ugu horreeyay waxay kusoo gashay iyadoo pressing sameyneysa ama cadaadineysa. Cadaadiskaasi wuxuu keenay markaa in la isweydiiyo Barcelona sidee ula tacaamuli doontaa, laakiin 10 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa inta udhexeysa markii cadaadiska ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Girona gadaal bay u noqdeen. Gadaal u noqoshadoodu waxay keentay markaasi in saaxiibadoodu iyagu masaaxooyin ay markaa helaan kooxda kubadda cagta ee Girona, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayday kubadda inay qaadato, inay cadaadiso. Marka la eego tusaale qeybtii hore oo kale, qeybtii hore kooxda Barcelona waxay isku dayday in kubadda markaas iyagu ay haystaan, isla markaana 65% ay ku guuleysteen, laakiin haddana 65% iyagu haystay laba fursood oo xaqiiqiya oo markaas iyagu target bay sameeyeen, afar kubadood oo shuda way tuureen. Macnaha waxay kutusinaysaa Girona wixii ay dooneysay kulanka inay ka sameysay, macnaha in khatar aysan ku markaa ku imaanin kooxdan, sababtoo nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kala dagaalameen chance inay abuuraan masaaxooyin maysan helin. Xidiguhu waxay ayeen kuwo kala fogaa.
Isla markaana dhibaatooyinkan baa markaasi haystay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma ahayn markaasi kuwa wax badan sameyn karayay nadiga kubadda cagta. Marka Barcelona cadayskii sameynaya, xitaa kooxdan si wanaagsan bay ula tacaamuleen, iyagoo difaacooda wadahaa mid wadareeda, saaxiibadooduna markaasi mar walba la dagaalamaya oo chance iyagu ka ilaalinayay. Dabcan dhibka ugu weyn haddana kooxda ugu sii darsoomay wuxuu ahaa dhaawaca xidiga lagu magacaabo Dembele. Taa waxay keentay markaas in la isweydiiyo sidee bay kusoo muuqan doontaa, laakiin kaydkiisa ayuu isagu la soo baxay, isla markaana kaar kale ugu jira ayuu isticmaalay ninkii ahaa Xavi Hernandez, wuxuuna soo geliyey ninkii Pedri Gonzalez ah. Pedri dabcan qeybtii dambe iyo qeybtii hore maxaa farqiga udhexeeya? Marka qeybtii dambe waxaad garan karaysaa kooxdan in iyagu ay chance weyn haysteen. Macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona waxay awooday in qaab ciyaareedka kulanka ay sare u qaadaan. Waxaad aragtay kooxda kubadda dadejinaysa, goolka ayaana kaaga daliila marka la eego. Kubad Pedri uu isagu la soo orday ayuu saaxiibkiisa ku dhufsaday, halkaabaa la geeyey dhanka midigta, way soo noqotay, Pedri baa soo qaaday, afka hore goosha buu isagu dhigay, isla markaana garab baa loo tuuray si kubadda loo soo dhigo. Isaga ayaana kubadda markii ay soo baxday kadib wuxuu doontay birta agteeda buu tagay si boos u qaata. Markaasi waa uu helay, waana uu dhaliyay. Markaa waxay ahayd mid markaasi cajiib ahayd oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku fiicnayd goolkaasi. Qeybtii hore isku daya bay lahaayeen, ilaa iyo marka laga tago 10kii daqiiqa ugu dambeeyey Barcelona ma xumayn, waxay sameynayeen jaanisyo, gool labaad bay dhalin kari lahayn, laakiin mushkilad bay halkan la kulmeen. Mushkiladii la kulmeen waxay ahayd weeryahanadoodu, quality-ga weeryahanadooda markan kale waad u baahan tahay. Ansu Fati dabcan waxaa muuqatay ninkan tan iyo dhaawaciisii in isagu isagii uusan ahayn ama isagu isagii uusan ahayn ama adigu adigu inaad ahayn, yacni ninkan ninkii hore maaha. Waxaad arkeysa markaas isagoo kubad shuudi karay aan shuudeynin, isagoo markaas laska kufaya, yacni ninka ninkii hore maaha. Raphinha weli waxaad dareemeysaa in kalsooni darre ay haysato, mashaakil markaas isagu ku dhibaatoonayo. Ninkan weli 100% maaha kalsoonidiisu, waan dareemi karaynaa, waanu arkaynaa markaasi nadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona marka dhibtaa baa markaas haysto weerarkeeda. Maxaa dhacay marka? Daqiiqadihii ugu dambeeyey fursado bay heleen Girona, gool bay dhalin kari lahaayeen, mid baa offside looga diiday. Dabcan iyagaa iska lumiyay. Haddii weeryahano quality maanta aysan lahaan lahaayeen ama haysan lahaayeen, kooxda kubadda cagta Barcelona kulanku waa lagu dili lahaa, waana lagu dhibaateyn lahaa, isla markaana ciyaarta weji kale bay yeelan lahayd. Laakiin waxaa lagu ammaanayaa ninkii markaasi ahaa Marc-Andre Stegen oo isagu badbaadina sameeyey, isla markaana cajiib ahaa. Waxaad arkeysa kubadda isagoo ku shuday, isla markaana bixis daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa lacab cajiiba. Marka Barcelona waxay ku nasiib badan tahay iyadu inay guuleysatay, laakiin haddana mushkilad bay wajahaysaa. Mushkiladay wajahaysa wax kale maha, mushkiladay wajahaysa waa weerarkooda oo dhibaatoonaya. Macnaha nadiga kubadda cagta Blaugrana way dhibaatoonaysaa weerar ahaan marka la eego, waayo xidigahan Ansu Fati iyo Raphinha ma aha mid ku jira mustawahoodii. Dembelena waa dhaawacmay, dhaawacii sidee buu noqon doonaa ma garan karayno, ilaa imise buu isagu ahaan doonaa mid markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona mid ka maqnaan doona markaasi, laakiin waan arki doonaa. Sidaas daraadeed ahmiyadda joogitaanka Lewandowski waanu aragnay inaan laga maarmaan ay tahay, isla markaana laacibkan loo baahan yahay, laakiin haddana ma aysan dhicin markaasi. Dabcan warar badan oo dunida kubadda cagta baan aadi doonaa oo Caicedo iyo sheekadiisii baan ka warrami doonaa. Kana qeybihii kale ee falanqeynta, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti maruu ka hadlayo waxa uu isagu sheegay kooxdiisa in xidiga qaar ay ka dhaawacan yihiin, isla markaan uu ka mid yahay David Alaba. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay isagu inuu dhaliilay qaabka Atletico Madrid ee uga hadashay, islamarkaana ay iyagu u sheegteen musuq maasuq ay naadiga Madrid ka dambeyso, markaana garsoorku wax una isdabamariyeen. Wuxuu yidhi waqtiyadii 60-meeyadii, 70-meeyadii waxyaabahaas waa lagu sheegi jiray musuq maasuqa, markii fasaadka ma jiro waqti xaadirkan buu leeyahay, annaguna falsafad qura ma haysano. Geesta kale Galtier, macalinka kooxda kubadda cagta ee PSG, maruu ka hadlayay kooxdiisa wuxuu isagu sheegay in kabtan ku-xigeenka uu isagu yahay Kylian Mbappe. Ama jeclow ama ha jeclaanin, ama xanaaq ama deg, adigay kuu taallaa markaasi. Haddaba Christophe Galtier waxaa leeyahay, waxa uu isagu yidhi ninka kabtan ku-xigeen buu isagu yahay buu yidhi, halka Kimpembe dhowaan uu isagu sheegay inuu ku-xigeenada uu ka mid yahay, laakiin kabtan ku-xigeenka tooska isagu inuusan ahayn. Weerar toosa baa markaasi ka socda markaa PSG. Weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu ku riyoonaya baa layidhi Jose Mourinho markii saddexaad isagu macalin u noqdo, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Jose ayaa hadda daneynaya markaasi dib inuu ugu soo laabto, sida ay ku waramayso shabakada Darsan ee wadankaasi Ingiriiska. Jose mar kale waxaa laga yaabaa xilciyaareedka soo aadanba ninka haddii la fiijiyo, macalinka soo aadan Chelsea wuxuu noqon karayaa Jose Mourinho baa leeyahy. Odagu wuxuu daneynayaa inuu kusoo laabto garoonka Stamford Bridge, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka Dasan baa sidaasi ku waramaysa.
La Gazzetta dello Sportna faahfaahin dheeraad ayay ka bixinaysa ciqaabta Juventus iyo weliba xitaa maxkamad lasoo taagi karayo. Ima Corriere dello Sport lafsadeedu waxay leedahay laacibka Al Nasr ee wadankaasi Sacuudiga Cristiano Ronaldo waxaa suuragala isagu maxkamadda horteeda inuu markaa shahaado ka bixiyo ama markhaati uu ka noqdo wax badan oo ka dhacay nadiga Juventusna uu isagu ka hadlo. Ninka isagu in maxkamadda la keeno oo lasoo istaajiyo uu hadlo ayaa suuragala. Wax badan baana markaa la tilmaamaya inay dhici karayaan markaa sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba Richarlison ayaa ku maadeysanaya saaxiibkiisii Lucas Moura. Wuxuu la ciyaaraya kooxda daayirada ee 21 jirada. Waxa uu isagu soo qaatay boor, isla markaana wuxuu ku yidhi: "Lucas Moura, haddii tabartaada ay noqotay kooxda 21 jira inaad ku ciyaartid, waxaan kaa codsanayaa bal maaliyadaada inaad ii siisid oo aad ii hibaysid." Macnaha war fanaanada xiran tahay bal ii hibey buu leeyahay. Macnaha isagu ku maadeysanaya 21 jirada maadaama isagu u ciyaarayo maruu Arsenal uu ka hortagay marka Lucas Moura. Marka waa ma joogsanaya kaas. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Cuthmaan Dembele waxaa leeyahay naadiyo dhowr ayaa doonaya inay qaataan safkoodan ay geeyaan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa naadiyo badan baa raba laacibkan. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamay aan sahlanayn. Shabakada National waxay leedahay naadiga Liverpool iyo weliba naadiga Newcastle, labada naadi ee daneynaya ee raba inay qaataan, sida xogtii ugu dambeysay ku waramayso. Lama garanayo, laakiin taas bay ku waramaysaa warbaahinta dalkaasi Spain, Liverpool inay kamid tahay musharaxiinta kooxaha qaadan karaya markaa laacibkan. Haddaba Gakpo su-aal la hordhigaysa markaan wax laga weydiiyey sida uu arkayo naadiga kubadda cagta Liverpool isbarbardhiga PSV iyo weliba kooxda Reds, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa markaan ka hadlayno naadigan, dabcan waxaanu joognaa," buu yidhi, "naadi weyn markay timaado Liverpool. Waa sax, naadiga PSV waa naadi weyn, laakiin naadigan ayaa ka weyn marka la eego." Wuxuu sheegay farqi badan inuusan udhexaynin, cilaaqad wanaagsan ee kala dhexayso saaxiibadiisa Liverpool, doorkiisa weerarka isagu inuu ka duwan yahay kii isagu joogi jiray ee Eindhoven, iyo weliba ahmiyadda koobka soo aadan ee FA Cupka. "Waxaan doonaynaa inaan hore u soconno," buu leeyahay. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag wuxuu sheegay inuusan ka niya jabin soo qaadashada ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Super Frank inuu rabo safkiisa inuu geeyo, islamarkaana ninkan ayaa aad u daneynaya. Weliba Barcelona ayaa xilaareedka ku qasbanaan doonta Super Frank iyagu inay iibiyaan sababo ku aada mushaaraadkiisa iyo weliba xitaa dhaqaalaha waalida uu ka qaadanayo lagu daray xaaladooda financial fair playga. Haddaba James ayaa la qiyaasaya kulamada soo aadan isagu inuu ciyaari karaya. Weliba toddobaadka kulanka Premier League ee Fulham iyo Chelsea ciyaari doonaan ayaa la qiyaasayaa ninka lagu magacaabo Reece James inuu kusoo bilaaban karayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama uu ka tirsan yahay wiilkan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibka inuu yahay midaan sinaba uga qeybsamayn kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Graham Potter xitaa wuxuu ku riyoonayaa Ben Chilwell inuu helo kulankaasna. Waxaa la qiyaasaya kursiga keydka inuu soo fariisan doono. Haddaba Casemiro waxaa la yidhi dhowr arrin ayaa sabab u ah naadiga kubadda cagta Manchester United difaaceedu inuu fiicnaado, weerarkooduna cajiib uu noqdo. Waxaa la tilmaamayaa ninka Casemiro ah taa saameyntiisu De Gea mustawihiisu isagu helay iyo weliba xitaa ninkii Bissaka oo isagu xoogaa soo ronaanaya ayaa ka yeeshay baa layidhi kooxdu difaaciyan inay caawiyaan Varane iyo Martinez ama Lisandro Martinez, isla markaana koox shuba oo aan la loodin karin iyadu inay noqoto. Markaasi waa naadi unbelievable oo cajiiba sida kelmadu macno u leedahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa su-aalo laga weydiiyey suurtagalnimada xidiga inuu kasoo qaadan karayo suuqan, islamarkaana umuuro dhowra caalamkan ayaa markaasi isagu uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa nadiga kubadda cagta United saxiix inaan keeno, laakiin fikradda aniga keliga iguma noqonayso," buu yidhi, "laakiin haddana waanu ku dadaali doonaa maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga. Waxaan rumaysanahay markaasi naadigu in ay mareyso markaa wadadii loogu talagalay, islamarkaana qorshihii loo dejiyay maamulkii anaguba isla mareyna," buu leeyahay. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Leeds waxay la wareegtay Weston McKennie, waxaana heshiis ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wiilkan Arsenal ayaa lagu sheegay, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Leeds, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Ninkan ayaa 1.2 markaa milyan oo euro amahaan markaa ugu biiri doona inta ka hartay xilciyaareedka. Sidoo kale way iibsan doonaa markaasi xilciyaareedka marka la gaaro, 33 milyan ayayna ku qaadan doonaan. Dabcan Leeds guddoomiyaed aad buu u daneynaya, weliba hadallo ayaa habeenkii xalay turi jiray. Ugu dambeyn laacibka heshiiska waa uu waafaqay ama ogolaaday, markaasi kooxdaas bay noqonaysaa. Dabcan haddii aanu ka hadalno maxaa ka cusub Moises Caicedo, waa sheekada ugu weyn ee saacadii lasoo dhaaf aada loo hadalayay, isla markaana in badan markaa la tilmaamayay Moises Caicedo. Haddaan idiin soo markaa tilmaamo, xalaytoole waxaan idiin baahinay in ninkan uu isagu hadlay, qumbuladna uu ku tuuray kooxda kubadda cagta ee markaa Brighton, isla markaana uu Arsenal doonay inuu aado. Wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu kooxda sii joogo, uu ixtiraamayo naadiga inuu isagu markaa chance ka helay, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonaya inaan ka baxo kooxdan, isla Markaana meel kale aan aado, anigu ma doonayo halkan inaan sii joogo, baaqi aan kusii ahaado. Waxay ahayd hadalkii caddaa ee sacad uu hadlay tababarkii maanta waa u gambiyey, isla markaana waxay ka dhigan tahay tallaabo gadood oo laacibka uu qaadayo. Brighton way la hadashay laacibka, isla markaana waxay ku tiri: "Haddii aad doonaysa inaad baxdid, annaga waan kuu ogolaanayna, laakiin keliya waxaa ka xigta inaad bixisid markaasi 90 milyan." Sida kelmadu macno u leedahay, 90 milyanna si fartaan kaa saarayna, waad baxaysaa markaasi. Sidaas daraaddeed waxay ahayd buuq markaasi weliba waqti si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, aad baana markaa loo tilmaamayay. Xogtu marka waxay intaa ku daraysaa laacibkan David Ornstein oo kale maanta wuxuu sheegay in 65 milyan Arsenal ay gudbisay, isla markaana safka kooxda kubadda cagta uu isagu aaday. Markaasi safka kooxda kubadda cagta weli ma aadin, macnaha Arsenal uu isagu aadayo laacibka haddii ay ogolaataan ka hadlayna, laakiin naadigan Brighton 90 milyan bay iyada hadda leedahay. Marka dalabka Arsenal wuxuu soo aaday safka kooxda markaa Brighton, laakiin ogolaanshihii baa la sugaya oo Brighton markaasi haddii ay ogolaanayso waa diiday inuu tababarto kulanka Brighton berito. Liverpool isagu waa sheegi doonaa, xaaladdu way adag tahay marka.